Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay kulan lagu dhammaystirayo heshiiska maamul daadejinta ee waxbarashada dowladaha hoose ee degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, kaas oo si rasmiya ula wareegeen dhammaanba waxbarashada asaasiga ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Agab iyo arday keliya ma wareejinayno, waxaanu kala wareejinaynaa miisaaniyaddii ugu jirtay miisaaniyadda qaranka oo ah 18,502,294,544. Intaasaa maanta uu maayarku la wareegayaa, heshiiska la kala seexanayana muhiim u ah.
Ka wasaaradda arrimo guud ahaana, markhaatiga iyo maragga halkan aan u joognaa in qeyb ka mida maamuladii iyo degmooyinkii in lagu wareejiyo waxyaabihii asaasiga ee waxbarashada ee markii horeba xaqa iyo xeerka uu u siiyey in maanta mid ka mida lagu wareejiyo. Runtii ka wasaaradda arrimo guud ahaana waanu ku faraxsannahay.
Wasaarad caafimaad ahaan runtii diyaar ayaanu u nahay laftayadu inaanu wareejino caafimaadka aasaasiga ah. Caafimaadku waxoogaa uu ka duwan yahay waxbarashada. Waa wasaarad runtii xaalad emergency inta badan ku jirta, waa wasaarad more technical ah, waa wasaarad runtii waxa la wareejinayaa ay very sensitive tahay. Sidaasoo ay tahay, dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo kuwo kaleba waxay nagala shaqaynayeen oo imikaba qayb ahaan ay maamulaan adeegyada aasaasiga caafimaadka.
Ugu faraxsannahay inay maanta markii ugu horreysay, iyadoo wiiga u furnayd, inay martigeliso kulankan aadka u qiimaha badan ee ah heshiiska lagu dhammaystirayo maamul daadejinta waxbarashada ee saddexdaa degmo, Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Maadaama xaruntu tahay xarun waxbarasho ama xarun tababar, waxaa muuqata inay very relevant ama xidhiir la leedahay munaasabaddan. Aad baan usoo dhaweynayaa marti sharafta kale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada.
Waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay leedahay horumarka dalkeenu ku jiro. Waxay ka turjumaysaa dhismaha hay'adaha dawliga ah, iyagoo kasoo bilaabmaya central, islamarkaa loo daadejinayo heer degmo. Nidaamkaasi waxaan uga mahadnaqaynaa runtii oo dadaalka faraha badan la geliyey madaxweyne ku-xigeenka.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirada degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley.
Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa way naga go-an tahay mas-uuliyadda inaan la wareegno. Waxaa naga go-an in ubadkaygu ay helaan waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Waxaa naga go-an inaan wax ka bedelo deegaanada ay wax ku baranayaan iyo iskuullada, oo marka horeba runtii dowladda hoose Hargeysa ay tacab badan gelisay, oo imika intii aanu joognay iyo dee intii naga horreysayba iskuullada dayactirkooda iyo wixii maaragtay kolba kusoo kordha annagaa qabanaynay. 12 bilyan ilaa 2 milyan iyo 300,000 oo dollar ayaanu u qoondaynay sanadkan oo keliyaad inaanu waxbarashada gelin oo naga go-an. Ilaahay iidankii sanadkan waxaa naga go-an inaanu wadooyinka iska soo gebagabayno, 80% ay naga dhamaadaan wadooyinku oo network roadkii magaalada Hargeysa isku xidhmo. 2024 waxaanu ballan qaadanaa in priority one social serviceska, caafimaadka iyo waxbarashadu inay noqdaan, oo miisaaniyaddan ugu talagalay ay saddex jeer laabanto haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Horta maanta xilna laguma wareejinaye, xujaana lagu wareejinayaa. Xujo waana la xujeynayaa. Waxaana lagu xujeynayaa dugsiyada hoose dhexe halkii ay joogeen dhisma ahaan tiradoodu intay tahay, ardayda iyo tirada ardayda dhigataa tiradoodu intay tahay, iyo heerka aqooneed ee maanta ay joogaan. Waxa iyagu dadku doonayaan iyo waxaan maanta aanu qaadanaa waxaad u kala duwan. Anigu haddaan iminka 1,200,000 oo dollar baan ku bixiyaa waxbarashada, haddaan wadooyin u bedelo ama iskuulle u bedelo ama malcaamado u bedelo, waa waxay bulshada o dhan iga markhaati furayso. Waxaa la odhanaya intanoo waduu soo kordhiyey, intanoo iskuul buu dhisay, intanoo xanaanuu dhisay. Waxaa laga yaabaa milyan labadaa boqol inay ugu yaraan 100 MCH dhisto. Eeg, waa inta dadku waxay yaqaanaan waxa la dhiso, laakiin tan qofkii baa la dhisayaa, bulshadii baa la dhisayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, inaanu diyaar u nahay inaanu kala wareegno wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale aanu ballan qaadano halkaa ay noogu soo wareejiyeen inay ka sii sarreyso mooyaane inaanay marnaba hoos uga soo dhicin.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu inagu asturo. Waa guul weyn oo qaran ahaan runtii muxuu ahaa inoo soo korodhay.
Waxaana halkaasi isna ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Dastuurka qodobka 119aad waxaa ku qoran dowladaha hoosaha mas-uulka waxbarashada asaasiga, caafimaadka asaasiga, laydhka, biyaha, xoolaha. Dastuurka iyo sharciyada kaleba waa qoraal, haddaanay dadku fulinin wuxuu noqonayaa uun wax iska qoran. Saddexda maayar gacantiinay ku wareegtay saacaddaa laga bilaabo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan howlwadeenadii waxbarashadana aan halkan warkaa uga tabinaya, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaasha, cid kasta, in saddexdaa degmo dugsiyadoodii hoose dhexe, barbaarinta, waxbarashada dadban iyo hoyga akhristaba ay inagala wareegeen oo ay mas-uul ka yihiin oo aynu u daadejinay dowladaha hoose saddexdaa degmo.
Gabagabada munaasabadaas waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku bogaadiyey inay tahay wasaaraddii u horeysay ee arrinkaasi ku dhiirata.
Dastuurkanu dhigayo in adeega bulshada loo qabanayo lagu dhaadhiciyo dowladaha hoose kolba intay hanan karaan. Waxaa maamul daadejintan la bilaabay waqti hore. Dowladda go-aanka qabay qaatay, waxa u qaatay de xeelka iyo waxaynu ku heshiinay dastuurka ayaa farayid markayna xukuumaddu ay fuliso. Wasaaradda waxbarashada marka horena ku horreysay, wasaaradda caafimaadka waa ku xigtay. Maantana waa siduuno weli wasaaradda waxbarashada ayaa liidgaranaysa. Wasiirka u horreeye ee ful maamul daadejin dhammaystiran ku wareejiya dowladda hoose, qof walba intuu qabtay iyo dariiqa uu maray taariikhda ayay iyo galaysaa. Waan soo dhaweynayaa hawshaasi, waana baarigayaa. Ilaah iyagana xilkaa ku asturo.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.